Asalaamu calaykum. Waxaan ii sheegay mooho, macnaha daily level ayaa jabsan, lower low aragnaa, daily hama jabsano. Iska ilaali suuqi buy, iska ilaali sheekh, buy iska ilaali. Laakiin weli maxaa kaa sii hooseeya? Low ka hoose ma la jabsan doonaa? I don't know. Ma la jabsan doonaa, ma la jabsan doonin? I don't know. Aniga ma ogi wixii dhici doona, laakiin waxaan ogahay waxa dhaco oo maskaxda ku jira. Suuq muxuu sameeyaa? They break out, they pull back, they trend. Intuu ka sameeyaa low of the day, intuu ka sameeyaa low of the week. Ee low of the week ma la jara? Maya. Hadda intaa la jara low of the day, they break out, they pull back, they trend. Keep it simple, traders. May the market be with you. Baashayaan leeya reactive predictive la iska dhaafo, predictive la iska dhaafo. Hor waa ku jaba meeshaas, horraga meesha anaa kusoo jabay, nicmo ma taalo, halas jiro. Hayaay, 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 hayaay dooliga. Stop, stop being predictive. Be reactive. They break out, they pull back, they trend. Intee low of the day intee ay ka sameeyaan waxaas? Ii sheeg. Low of the day intee ka sameeyaa? Low of the week. Hadda maxaa aragtaa? Break out. Maxaa rabtaa? Maxaa aragtaa? Pull back. Maxaa rabtaa marka inaad aragto? Continuation. Haddaad raaci karin, iska dhaaf suuq. Haddaad raaci karin, do not counter trend broken down market. Ha ka soo horjeesan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa intaas shaxda, waa intaas shaxda, waa intaas shaxda, waa intaas saaxiibayaal, shaxda waa intaasaa. Intaan ku iri moho, waxaan iri intaan iri do not counter broken down market aan iri. Inta sawirkan waxaan iri saakay haadiray lowdiri haysanaa. Kadib maxaa dhacay? Low of the week waa kaasaa. Low low hadday ka sameeyaan ayaa adici kara, laakiin low low ma la sameey maya. Xabad qiyaas ma jirto, qiyaas ma jirto. Gold abgaal iyo stage strategy aan inta kusoo qoray soo mayn. Meeshaan ku qoray sawirkan waxaan ku qoray closing price 3 hour window London timingkeeda waa ku jirna, waa kasoo baxna ma ahaa. Time window la joogaa, break out, new low of the day, new low of the day aan ku qoray meeshaan. Maxay tahay mataqaanaa? Low of the day xal la sameeyey, the low kale la sameeyey, low of the new low of the day. Okay, high of the day kor ku jiraa. Okay, no problem. The market is still in high and low. Okay, no problem. Okay, soo soco. Marka kan maxay tahay? Low of the day, closing price, lower low, broken down market mo ahaa. Iyo soo socodana 3 hour window closing price, weli in la closing price kor maraan cashan xaalku waa broken down market. Okay, no problem. Iyo soo soco cashan maxay tahay? They break out, they pull back, they trend ayaa suurtagal ah. Marka intaan ku qoray do broken down market, do not counter trend, aan soo horjeesan. Odayga baa dhahaya mar time do not counter trend, the big formation high. Do not counter trend, broken down market, do not counter trend, big formation high. Marka suuq soo jabsado maxaa diyaara? Marka inta waxay tahay Fibonacci aan sawiray. Waxaan iri broken down market, Fibonacci retracementigan 382 golden ratio gaari kariyaa, laakiin do not counter trend, macnaha suuqa directionkiisa waa weli waa sell. Okay, will they break out? Inta waxaan iri weekly low maanta maxay ahayd? Maxaa noo diyaar? How do you noo diyaar? Will they break out low of the day, low of the week? I don't know. Tan ku sheega ma aqaan aniga. Ya low break out will ma noo samey doonaan, ma iska dhaafi doonaan? I don't know. Laakiin waxay tahay waxa dhaca aan fahansana casan, waxa dhaca ayaan fahansana maskaxdayda ku jiro, laakiin wixii ilala casan waa sababta aan kula casan. Stop being predictive. Stop. Aan kula stop. Anaa ku go'ay, anaa ku go'ay meesha saaxib. Stop being predictive. Stop being, become reactive. Waxa dhaca waa taqaanaa mugta, ayaga ilaalino. Xaad prediction ku galay war waxa dhaca waa taqaanaa moo ahaa, waa kuu sheega moo ahaa. Ilaali bilowda la jabsan maya bas xijaa ma la jabsan haa. Yaa pullback waardiisa, pullback rejection ii fiiri, rejection ii fiiri, kan was ii fiiri, fair value gap ii fiiri, internal liquidity ii fiiri. Yaa waxaad ma aqaan suuqa marka inta xayr Fibonacci retracement ii fiiri, fair value gap ii fiiri. Yaa fiiri suuqa, fiiri too joogaada, fair value gap gudaha ii fiiri, break block ii fiiri, maxaan ku dhahay, break out area ii fiiri, break out bull, break out ii fiiri. Yaa wax waa taqaanaa, laakiin kaarta bisaa kaa maqan. Cilmi kuguma yaro ee isdhis insha Allah tacaala. Fahmaysa? Isdhis, aan isu duceyna insha Allah. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Intaas leebaa shaxdu waa caqli caqli. Shaxda station back waa caqli caqli taalad si fiican ula soco. High of week, high of the day, low of the day muuqaal uga hadlana fiirso. Waxaan sheegaayo Ingiriis soo ku sheegayo, anaa Soomaaliya kugu sharxuu hayo. Iska fiiriya shiiqay closing price. Markasta wax saaka entry waxaan ka qaatay aniga intaas sell ka qaatay, sell inta ka qaatay soomayn, sell inta ka soo qaatay saakay saas u qaatay kuu sheegaya. Marka sell ka u qaatay, inta sell ka qaatay in kasoo ka dahay entry sell in ka qaatay dhulku gala. Maxay u qaatay mataqaana? Closing price-ki ayaa meeshaan ahayd. Marka history closing price fiiriya, Hal barta maxaa la sameeyey? Lower low la sameeyey. Maxaa la sameeyey? Jog. Maxaa la sameeyey? Lower low. Maxaa la sameeyey? BOS. Okay, shift market structure dhacsan, trendiga waa bearish. Okay, pull back la ii sameeyey, laakiin closing price kan in la dhaaf ma rabin. Momentum hadda meesha kar three three push, three push, three push, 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 three touch aragtaa racing wedge qurux joola ya. Kadib waxay tahay rejection, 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 maxay tahay? Waa soo dhacay. Marka meeshaan xogaa waa ka shakiyey. Waxay tahay closing price waa koray ama waa uduug rabaa, laakiin markuu closing price dib u soo jaray, bearish momentum ma arkay, waa gala sax shakab sii galay. Maxaa aragtaa marka? Sababta u galaan kuu sheegaya moogtahay, dhulkuu galay. Sababta u galaan kuu sheegaya, odaga dhegeyso, mar maqada dhegeyso, wuxuu leeyahay "Think you enter about yesterday closing price, closing price, yesterday closing price" oo ku leeyahay. Macnaha think you inta badan yesterday close macnaha ku jira maxay tahay mataqaanaa? Macnaha closing price ku jira mataqaanaa? Macnaha ku jira waxa weeyaan, ku jira macnaha ku jira waxa weeyaan, markii closing price kor loo dardaro daily, H4 30 minute, H1 15 minute, 5 minute, higher higher diyaar order flow shift ka naqaa alashan waa meesha retail traders lagu qayaano. Marka closing price muhiimadiisa hadda maanta si fiican u fiiri. Closing price-ka haddii kor loo jaro oo macnaha ku jira wuxuu leeyahay odag waxoogaa kasoo fakay xataa inuu sheeg marabo. Mar daam wuxuu ku ilaalsan closing price. Closing price muxuu ula jeedaa? Saan isu weydiiyahay, isu weydiiyahay, isu weydiiyahay, waxay tahay ma time frameska ayaa macnaha order flowgooda xagga breakout ka naqa calsan. Philip zoneka oo ummadda arkaa inta calsan, Philip zonki qof kasta aragtaa intaa istarjama ahayn haa. Philip zonka haddii kor loo daro cashan order flow bullish qof kasta noqonayo haa. Yaa meesha sa calsan lagu qiyaano. Marka meeshana waxay tahay shaxdan waxaan kula kaartaan kula cilmi maahan kula aniga. Closing price muhiim u tahay. Salaam calaykum barakaatu. Si fiican dabagal. Yesterday low direct order flow, closing price, Philip zone, Philip zone ulba Philip zone closing price. Thank you mata yesterday closing price. Si fiican ula soco. Salaam calaykum barakaatu.